Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray, habeen ma seexan, waan ismiranay, dhinac walba waan ka eega howlahayga. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 1, 2 tahay, maalin Axada tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta automatically. Taasi waa qodob wey. Waxaan idiin sheegayaa 8-daa maalmood baan isbaranaya. Waxaan ku jiray baan umalaynaya 4 sannadood xisbiga ah, 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaarid ahaa Wadan Kulmiye. 10-kii sannadood ee Kulmiye aan ku jiray waxaa igaga adkaa oo igaga hawl badnaa afartii aan ku jiray mataqaanaa xisbiga Waddan aan ku jiray. Waxaa la yaqaanaa, anna isu aqaanaa, Ilaahayna yaqaanaa inaan nin daacad ahay. Meeshaan tago anigu ma gabado, mana aqaano siyaasad dhexe. Waa arrin aan anigu iska kari waayey. Meeshaa aan galo aagga ugu horreeya halkii xabadukay ku dhacaysaan galaa anigu. Kulmiyana sidaasaan ahaa oo nin iga horreeyey ma jirin, Waddanina sidaasaan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintaan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reeraha, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa Awbarkhadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan Ciise Muuse, lama tashan axad, lama tashan. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay, laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood chairman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, Ucid baa soo weerarta, waxaa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anugu, anuu ahaa dee horjooge. 28-kaygaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiis Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay. Hase yeeshee waxa weeye tan iyo intii dambe Cira xilligaa waxaan ahaa ninka ugu dhow talada, ninka ugu dhow. Habeen tala khaldan maan siin, talada wuu raaci jiray, nasteex buu i arkayay. Laakiinse maanta xisbigii waxaa galay oo ku soo biiray dad aan nasteex xisbiga u ahayn, waa kow, iyo dad makasax oo waxooda caadifyo tahayoo aan siyaasad dheer oo bisil oo heer dee international ah aan dee runtii dee mataqaanaa dee gaadhsiisnayn. Labadaas ay salay. Cirana waxaad mooddaa inaanu kii ahayn kaan shalayto aqaanay, inaanu maanta ahayn baa moodaa. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa anigoo ka xun xisbigaygaa inaan ka baxo runtii, ya oo dee tacab badan igaga jiro, runtii tacab aada u adag igaga jiro, ya haddana waxaan u arkay Ciro inaanan dalka ku aamini karayn. Baalkan maska la yidhaahdaa marba inbuu xubdhacsadaa, mar luqunta mala xagga dambuu ka bilaabaa baan malayna, ma aqaano adigu, laakiin saan wuxuun baan arkaa un bahalkaasoo marba qasharku inay ka dhacayso.
The true Ciradii dhabta ahaa wuu inoo dambeeyaa, reer Somaliland. Waxaanaan idiin sheegayaa, anigu maanta ku fogaan maayo, laakiinse wuxuun baan u sheegayaa shacbigayga intay jecel, inta run sheegayga jecel, inta salacaleeleeda jecel, inta daacadnimadeeda jecel, inta xildhibaannimadeeda iyo qarannimadeeda jecel, inta sifaha Ilaahay ugu manaystee wacan wada jecel oo dhan, waxaan u sheegayaa inaanu halkaasu mustaqbalkeeda mugdi ku jiro, mugdi aan ka arkayo. Ummaddana waxaan leeyahay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa, iman yahow, ummaddan reer Somaliland dhibaata haysta, ummaddan reer Somaliland dhibaata haysta. Dadkaa silcay ee kadeedmay iyo dhallinyarada mustaqbalkooda iyo ummaddaa waxaad og tihiin soo maray hoog iyo jab soo maray. Ilaahay siyaasiyiinta ha hagaajiyo. Siyaasaddeenu waa wada local, very local, waa mid tuulaysan oo riijamaysan oo qabyaaladaysan oo imtixaansan oo aan runtii war caalamku markay dagaal sokeeye soo maraan, Yurub oo dhan baa soo maray dagaal sokeeye, Maraykan baa soo maray. Ummaddaa cirka wada maraysa maanta dayaxa iyo salacale, qaar baa qiyaamihii xitaa ku sugtay inay yidhahdaan waa xilligaa halka caalamku cilmigu gaadhay dee salacale adduunku hadda waxa Ilaahay og yahay bay xitaa salacale. Waxaa markay soo wada mareen ayay tashadeen oo waxay yidhahdeen, waryaalaheen, war waxaan ku jiri mayno, war waxaan aynu ka baxno, war mustaqbalka ummaddeena aynu dhisno, war aynu gacmaha isqabsanno, war yaynaan isriixin, war yaynaan isqabsan, war yaynaan dhulka kala qaadin, war yaynaan iskhiyaamayn, war yaynaan gacanacsiyo balaayad ku tartamin, war ummaddeena dhaxalkeeda aynu ka hadallo u jeesanno. Ayay ummaddaasu gaadhay. Waxaan yaabanay 25 sannadood baynu maraynaa, ilaa iminka maynaan gaadhin. Yaa waxaanaan kaga baxayaa aan leeyahay taa Ilaahay baan baryayaa. Ilaahayow waddankan cid saalaxa u keen, Rabbigayo. Ilaahayow ummaddan ummad ka wanaagsan ma jirto, ummad la xukumo oo ka fiican reer Somaliland dad goba wey. Taasi waa taa wey. Waxaan halkan aada iyo aad aan uga xumahay oo aan mahadnaq uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee aadka ii jeclaa, special taageerayaasha xisbiga Wadani ee aadka ii jeclaa, specially gobolka Togdheer aan ka soo jeedo ee aan isku degaanka ahayn, ee qiimaha lahaa, ee gobta ahaa, ee aan aniguna vision dheer ka lahaa, hanweyn ka lahaa, walaalaynayay, iyaguna ay jeclaa, anna aan jeclaa. Waan ka xumahay baan leeyahay, aada iyo aad baan uga xumahay. Maan jeclayn inaan dee salacale aan dee xerada aan idinku baneeyo, ma jeclayn. Wakti baase sidaa yidhi. Anigu nin qabyaaladi jiidato maihi, nin adduun jiitona maihi. Qalwadii mas baa galay Waddani. Ragga dadka, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waxay jeclaa reer Wadani ah ama qurba jooga ahaadaan ama dad badan oo aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad dee igala dardaarmayay inaanan ka bixin xisbiga ayaa jira. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taladaa wanaagsan ay soo wada siinayeen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa raggii Burco ka yimi ee aan isku degaanka ahayn, ee odayaasha ahaa, ee 11-ka ahaa, ee waagii hore halkan ee Salacale sidaasoo kale lay qaniinay yaa halkaa iga yimi, yaa ee ergada ahaa, ee aan wax meel wada dhiganay, ee nagu heshiisiye Ciro. Iyagana waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu kama bixin agreementkii iyo heshiiskii aanu wada gallay ee aan markhaatiga ka ahaydeen, kama bixin, Ciraase ka baxay. Taasuna waa qodob wey. Aada iyo aad baan ayaan reer Somaliland u salaamayaa. Anigu waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo Saciid wuu boodbood badan yahay. Anigu ma boodbood badni, laakiinse waxa weeye anigu dhaqankaan leeyahay waxa weeye nin isku kalsoon oo Ilaahiisa ku kalsoon baa leh, nin cidna caabuda mayhi.
Wax wacan baan doonayaa, dal dhis baan doonayaa, ummad la walaaleeyaan doonayaa, dad horumaraan doonayaa, madax aan tuug ahayn baan doonayaa, madax aan dhegta wax loo saarinoo dhegta xun la qabsanuun baan doonayaa, madax garata ninkeeda shaqaynaya ee daacadda ah kala garata iyo ninkeeda aan daacadda ahayn baan doonayaa. Lamiya waxaan doonayo malaa maanta lama helaya baan u malaynaya, laakiinse waxa weeye waxaa markaan waayo 9 sannadood, 10-kaa sannadood ee aan ahaa mucaaridka, waxa weye ee dee Kulmiye ahaa markuu soo baxay sidaasoo kalea dee bele nagu habsatay, dee yaa tiim baa halkan nagu soo habsatay. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay Cabdiraxmaan ha soo hadeeyo. Sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad badan waxay isweydiin kartaa, hataa Kulmiye hore aad soo martay, Wadanina waa adigan. Kulmiye waxba umaad reebin markii aad joogtay Wadani. Wadani laftiisana haddada sidaad sheegaysa waxba umaad reebin. Meesha keliya bannaan baa la leeyahay ee Siciid u socon karaa waa UCID. Marka UCID miya?
Horta meel walan tagaba rasiid baa ii yaalla. Anigu markuu qofku daacad yahay oo daacad u shaqaynayo, meel walon tagaba tanaan ka baxayana rasiid baa ii yaalla wacan. Tii hore Kulmiyana rasiid wacan baa ii yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa Ilaahayna waa og yahay, irana waa og yahay waxaan xisbigaa ku biiriyey. Cid allaaliya cida odhanaysa maanta Siciid, qaar baa meelaha ka lahaa dacayd yaroo rakiisa, Siciid lacag buu nagu dhibay. War meega lacag ba haya sal ale, anaa deyn wada galshan oo deyn wada aasan, cidna maxma weydiiye. Anigu waddadaa dheer baan ka baxaa, ilaa Burcaan tagaa, Berberaan tagaa, sal ale, hawl baan galaa, anoon shilin hayn baan hawl galaa. Ilaahay baan baryaanada, Ilaahay oga bixi haddaba. Taas waa qodob wey. Waxaan kaloo ku idiin sheegayaa, lamayow tii ugu dambaysay na waa ogtiina, adduunyada waa ogtay, dadkuna waa ogyahay. Xisb kursigaa intuu Siciid heli lahaa ha la waayo. Ya ninka madaxweyne iga doonaya ee kursi yar oo ku-xigeen golaha baarlamaana oo 2 sannadood la daba joogay, oo aan ciidan 19 Kulmiye ah ee, I mean, maxaa Kulmiye ah oo baarlaman ah, eeg baarlaman ah, golahan baarlamaanka waa gaar. Iminka 14 nin baa noo codeeyey baagii dhaweyto. Ragga keenay baan kow ka ahaa anugu, sideed nin anaa keenay. Nimankii way naga wada noqdeen. Markii dee xor bay u yihiin, ninka baarlamaankii codkiisa waa uu xor. Xisbina dee halkaa qaban maayo, odhan maayo sal caleed. Halkuu is yidhahdo waddanka waa waddan, wuu codayn karaa. 19 nin oo raggii ugu waaweynaa baa diyaaryaha. Haddaan 24-ka, 26-ka waddan helo, toos baan kursigaasaa kugu fadhii lahaa. Inkastoo uu nin saaxiibkaya oo aan jecelahay mataqaanaaye oo dhalinyaro ah oo aan runtii u ducaynayaa uu soo galay halkaygii oo aanan saaka kaxaynayno, aniguna aan uba codeeyey oo aanan ka xumayn ka ah haddana, laakiinse sida lay galan sii ahayn, si nin weyn oo soo halgamay oo daacada oo Ilaahay ka yaabaya oo uunku yaqaano yaa si loo galo caddaana, sidaasoo kale waxaan sii eegtaa ma jirto.
Siyaasadda kolley ka maqnaan maysidii, xaggee tegaysa marka?
Horta siyaasaddu mid baan idiin sheegaya: ninka gala bahashaasa idi yidhahda waan ka baxayaa waa beenaale. Nin Ilaahay dee ka saaro mooyaane, dee sal caleh meesha lagama baxo. Laakiinse haddii Alla yidhi dhawaan baan ka warramaya insha Allah.
Xildhibaan, haddii su'aal.
Allahuma salli calaa.